Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wabanaha horta iga raalli ahaada, maalmahan mashquulkaygaa iska batay oo inaad i weydeen waan dareemayaa. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa yaa hogaaminaya dagaalkii aan horay idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo labistay Puntland. Hogaamiyaashiisa maanta ii sheegaya. Lambar 2, Maraykanka oo duldhigay Soomaaliya inay tahay khatar, muwaadiniintiisana ooga digay. 3, digniin baan Xamar ka saarayaa bulshada Soomaaliyeed inta oo digayaa Xamar oo u eg inay 91 u laabanayso. Iyo waxaan kaloo dul istaagay qodobkayga afraad, dul istaagay Fawsiyo Xaaji Yaasiin Xaaji Aadan, xildhibaanadii Somaliland ee damacday inay u tartanto guddoomiyaha Midowda Africa, muxuu ku bedeshay Xasan? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaase ku hormarayaa qodobka koowaad oo ah yaa hogaaminaya dagaalka Xasan ku wajahaya Puntland oo ciidamada ugu dhex samaysanaya Puntland. Horey waxaan idinkugu sheegay 6 maalmood ka hor, jimcihii hore waxaan idiin sheegay in duulaanku kii hore ka bedelan yahay, Xasan soo qaadayo, inuu niman calooshu shaqaystayaala u yeeray, inuu yidhi Puntland waxay u baahan tahay in toos loo burburiyo, ciidamo lagu dhex abuuro. Raggii shabka u garaacday inaan idiin sheegayo, baaritaan dheer baan sameeyey, inaan magacyadooda iisoo gudbiyana waxaan ka ballan qaaday jimcihii hore. Haddaan haddaba idiin wadaa. Marka horta Xasan maba qarsanba inuu ciidamo Puntland ku dhex abuuranayo oo asagaaba sii sheegay caddeeyeyn. Waxaad arkayseen waraaq uu ka soo saaray maalin dhoweyn oo yidhi Calmadow ayaa dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo ciidamada shisheeyaho walaalaheena oo iskaashanaya ayaa argagixisa waxay ku laayeen buuraha Calmadow. Waxaan ognahay isagaan Xamar ka bixi karin. Waxaad ogtihiin Puntland inaysan u joogin ciidan federaal ah. Waxaan idiin sheegay 6 maalmood ka hor in ciidan Puntland lagu samaysanayo. Waxaan idiin sheegay inaan idiin soo gudbin doono hogaamiyayaasha arrintaas gaashaanka u daruuray oo Xasan yidhi annagaa ku filan, annagaa Puntland la dagaalamayna, annagaa iska horkeenayna shacabka, annagaa haddii alla kuu reeya Puntland dhexdeeda qabiilka dagaalka ka dhex abuurayne, adigu dhaqaalaha keliya naga taageer. Waayahay, hogaamiyaasha maanta waa idin sheega maanta hogaamiyaha ugu tugtugka 3000 oo ciidana, 3000 oo ciidana buu yidhi Xasan mushaarkoodaan idin siinayaa iyo haddii alla kuu rooyahay iyo saadkoodaan idin siinaya, rasaastooda iyo mushaarkooda. Waa 3000 oo Wagner ah ama calooshaystayaal. Waa saxday aan yaraa lahaa. 3000 oo calooshaqaystayaal oo Wagner. 3000 1800 Asad Cismaan Diyaano ayaa contractigaa saxiixday oo yiri 1800 anaa haysta ee mushaarkooda iisi. Wax allaale Xasano waxaa fulina tiraahidna anaa diyaar kula. 1200 oo ciidana waxaa ismarmariyey oo asna filtraagooda ama contractigooda saxiixay Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh oo yidhi aanan jaan baan ka keenaynaa, dad baana taageersan Garowa jooga, ayagaan ka dhex qoraynaa ciidankan nagu taageer. 1200 Nugaal iyo soonaheedaas ilaa xuduudaha Mudug ilaa iyo halkaa iyo Karkaar intaan soo gaarin bay kuwaas ka howlgelayaan. Kuwan kale Asadna bari iyo waxaasoo dhan ii dirbiyey ilaa iyo xadka Qardhood ii dirbiyey, intaasa aniguna boorka kicinaya. Lama yaabin oo wax la yaaba iguma noqon. Xasan Daahir Aweysba maalintii uu Boosaaso qabsaday, maalintuu Garowe qabsaday, maalintuu Qardho qabsaday, kuma qabsan ciidan uu ku soo galay oo Hawiye ah oo uu ka keenay koonfur kuma qabsan. Waxa uu ku qabsaday wiilal Hartiya oo maskaxda laga xaday iyo oo macnaha fikrad khaldan iyo diin lagaa dhiciyey iyo kaadiriin waaweyn oo u shaqaynaysay oo wiilasha Harti u keenay oo haddii alla ku royo calool shaqaystayaal ah oo maanta qaybtood joogaan Puntland oo maanta nagi yihiin oo sidii dadaan waxba geysan ay u socdaan. Maalmuhu isu ekaa. Weligeed Puntland ma wajihin cadow uusan la socon mid ayaga ah. Runtaa idiin sheegaya.
Cadow kasta oo aad wajahdeen dib u baara reer Puntland, waxaa la socday qayb idinka idinka mid aa la socotay. Ciidankaas hadda waxaa 3,000 waxaa soo qaatay, anugu waxba qarin maye, Asad Cismaan, alla waadan beerka u dhiman, ninkii la odhan jiray Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo Yacli Xoosh. Labaa u kala qaadaya marka, labaas u kala qaadaya ama falanqeynaya ayaga laftigooda. Mid waa ogahay oo waxaan ogahay Maxamuud Shido iyo Cali Xoosh intay Garowe ciidan ka dhex qoraan, Garowe inaysan khalkhal la gelin karin, xabadna ka ridin, taa waa og. Laakiin waxaan hubaa Asad inuu Boosaaso khalkhalin karo iyo gobolka Bari xabadna ka dhex bilaabi karo haddii alla kuu rooya. Saa maxaan u leeyahay marka? Sidaas maxaan u leeyahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba qolo Maxamuud Saleebaane. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh. Markii Garowe la joogo, Garowe dad baa ilaalsada oo waardiyeysta, marnana kama yeelaan in calool shaqaysta ku shaqaysto. Dad baan ogahay la dagaalamaya oo isimadooda ugu horreeya, isimada reer Nugaaleed ay ugu horreeya oo ka hortegaya oo Puntland ayuu ku dhaaranaya. Bal waxaan ogahay Asad inaan cid qabanaysaa jirin haddaan dowladdu iska qaban, haddaan shacabka Puntland iyo dowladdu is wada socda haddaysan gacan saarin, cid iska qabanaysa ma jirto. Taa digniinteeda waa in siiyey. Hadda caddaynna waxaa idinkugu filan Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegtay in Puntland ciidama u joogaan. Wasiirkiisii Alcadaala, wasiirka warfaafinta, asna hadlay oo yidhi Al-Shabaabkii iyo argagixisadii aan ka kaxaynay Galmudug iyo Hirshabeelle, Al-Shabaab laga kaxeeya Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Alcadaala hadlaya. Al-Shabaabkii Alqaacida aan ka kaxaynay Puntland bay joogaan oo isku aruursanaya. Minus that minus Puntland hala weeraro, argagixisaa joogtay. Waa idin digayaa reer Puntland, waxaan idinkaga digayaa kow, cadowgeyna intiina toos u wajihin waxaad wajahdaan caloosha u shaqaystaha cadowgu xambaarsan, horta wajaha oo ka takhallusa. Waa marka koowaad. Tusaale waxaynu kugu soo qaatay maalintii 93 Al-Itixaad wixii la odhan jiray ee Xasan Daahir Aweys xukumayey, kuma soo gelin ciidan ka soo baxay Xamar, ka soo baxay ama Dhuusamare ka soo baxay, kuma soo gelin Boosaaso, kuma qabsan Qardho, kuma qabsan Garowana, kuma qabsan. Bal waxaa ciidan u ahaa kuwa calooshu shaqaystayaala oo kuwa maanta jooga oo kale, oo weliba qaybtood kuwii yihiin. Qaybtood raggaan idiin magacaabayo waa kuwii waagaas Xasan Daahir Aweys waday, ayagii baana maanta Xasan Sheekh Maxamuud wada. Marka idiin sheegi mayo qaabkaas kaga qabanaysaan, khibradeedna waa leedihiin, aqoonteedna waa leedihiin. Raggii dalkan u halgamayna waa joogaan, raggii dalkan u halgamayna waa joogaan, kuwii Al-Itixaad ka xoraystay ee cadow kastoo Puntland soo wajahay ka xoreeyey ee dhiigga u shubay ee dhabarka fallaaraha u dhigtayna waa joogaan. Dowladna waa idinkaga dhisantaa maanta, sidii waa ka xoog badan tihiin, intii waa ka dhaqaale badan tihiin, intii waa ka awood badan tihiin, intiina waa ka tira badan tihiin. Idinka idintaa laasaa isku difaaci lahaydeen. Ku hormara marka hore cadow kalkaalka intaadan cadowga toos sugaadin. Cadowgu awoodu maanta Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Baran idinkugu yimaada male. Bal waxaa wada inay hebel baa wada, siduu Xasan noo sheego, noo caddeeyey, warqadihii uu soo saarayna aad ku wada arkayseen. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa, reer Puntlandna waan u digay. Qodobka labaad, Maraykanku digniin buu xalay soo saaray uu kuga joojinayo muwaadiniintiisa Soomaaliya, uu leeyahay khatar ayaa kusoo wajahay. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud intuu diray, intuu u yimid William Ruto oo Maraykanka diyaarka madaxweyne Maraykanka u socda, buu yii: "Walaalkay inta bariyey, warqadda fariinaga qaad, waxaad tidhaahdaa anigu madaxweynaha Maraykanka arki waaye, indhawaale uma tegin, waa igu kacsan yahay. Turkiga markaa heshiiska la galay oo aan badaha u dhiibay, reer galbeedkii iyo AU-dii ama haddii alla ku royahay Imaaraadkii iyo Carab oo dhan waa kala dhimanay, dhaqaala ma hayo, xaalkaa igu dhegan. Maraykanka igu tag oo iga barya, waxaad tidhaahdaa haddaan ciidamada ATMIS dhaqaale loo helin oo aan loo kordhin waktiga, Soomaaliya waxay noqonaysaa Daalibaan oo kale."